Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
Mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma quseeyo.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad dhegaysanaysaa. Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu yihi culimmadu tusbaxday isla dhacda. Qaar dadka qarxiyaaba culimmadu soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jiro e qaar daliilsaday baa jiro dad nool nool in la qarxiyo. Marka intaasaan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimadayadii, waan jecelnahay. Balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday.
Ajendahay ku jiraan.
Ajendaha waa ka Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
Ajendaha weli kama bixin. May, wii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
Mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma quseeyo.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso.
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaadoodan ka hadlayna.
Xildhibaan.
Habdhoor waxay yidhi xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su-aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeeddada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer.